Oo maxaa ku jiray?
Waxba dee, waxa weeyaan waa shaqaysanay.
Sama ku dambeysay. Saan noloshaan la filay ugu dhexaysay. Alxamdulillah, maalinta aqliyaa lahaaya.
Oo nolosha maxaa ka khaldan? Waa shaqaysanaya.
Gaari dhaqoba.
Haa de, maxaa gaari dhaqo soo
Kaa washan caadi ahayn ya.
Ya haa, weliba kaan washka wareega. Adigu ninkan maxaa isku tihiin?
Ninkayga waa xaajigayga waaye.
Laa ilaa makan xaajigaaga hadda. Waxna xaajigaaga.
Inaad gaariga u dhaqaysid ya aa xaajigayga.
Waxaan gaadhay haddii loo dhaqo mise lacag bixiyaba.
Wallaahi.
Waa saas gebigiisa.
Wallaahi.
Faqiirka dhaamo wallah.
Mid kasta waxaa la gacan adag naag baa lacag.
Okay.
Anaa ka gurfiyaayo.
Nafsigayga iminkan caadi u arkaya wallah.
Nafsigaaga caadi ma arkaysa, gaariga dhaq Ilaahay taasuu micnaha.
Macaan jecelay isagoo toos imika nafsigayga arkaya weli bileena kaa shilin ka helin. Gaajada dhaanta. War waxaan niyo gaajada horta gawaadhi badanaa muxuu ahaa dadka gaajada dhan maxaa lacag siiya horta?
Macan, waxaa ogaataa dadku inuu saddex qayb u qaybsamo.
Dadku saddex bay u qaybsamaan. Haye.
In muuqaaga jecel, in maalkaaga jecel iyo in mar walba adiga ku jecel.
Haye.
Waxaa ogaataa duqda shala maanta iga raacday qaabkaaga ayay ka hesho maaha. Gabadha hadda ay horarta tahayna maalkaaga rabtaa. Laakiin waxaa ogaataa mar walba inaa u baahanahay nafsadaada iyo joogaaga. Waayo mar walba waxaa dareemaya ila joogto naxariis iyo nimco adduun. Soo bas maaha.
Waa runtaa Nasteexo. Dadku waa in muuqaaga jecel, in maalkaaga jecel iyo in mar kasta ku jecel. Shaqsigana marka aad haysato ma dareemaysid waxa uu kuu yahay, laakiin markii aad weydo ayaad ogaanaysaa waxa uu kuu ahaa. Anigayba igu socotaa, macnaha saddexda qofba anigay igu socotaa, sababtoo ah aniga habartaas maanta bannaanka ii soo tuurtay ayada ma jeclayn, laakiin maalkeedaan jeclaa. Qofka ay habaryarta u tahay ee maanta igu digdiganaysay anigoo baabuur tirtiraya lahayd ma sidana kuu dambaysana, aniga ma aanan jeclayn, laakiin muuqeedaan jeclaa. Adiga laakiin mar kasta waan ku jeclaa. Waa run oo habartaas aniga waxay jeclayd muuqaalkayga, Hanina waxay jeclayd qofta maanta baabuurka igu digdiganaysay, aniga maalkaygay jeclayd. Adigana waxaad ahayd qof mar walba i jecel oo wax walbana ha igu jecel. Laakiin maanta aaway nafsigii waan hayaa. Mid iga maqla ragow, weligiin iyo alihin gabadha dhab idin jecel iyo middas aan idin jeclayn kala saara. Mar walba waxa kuwa gabadha ku jecel, wax gabadha ku jecel haddii ay xaaskaaga noqoto, weliba haddana ay sii noqoto ubadkaaga hooyadood, weligaa ay allaha waad liibaanaysaa, farxadna waad ku noolaanaysaa. Nasteexo, adduunya ay kaa dhaafisay ma ogiya, anigaba si dhabaan kuu jeclaa. Waxaan rajaynayaa mar un inaan kula kulmi doono.
Yaa Soomaali waxay tidhi nin noolow naafo filo. Anigu ruux noocaana horta imika yaa bannaanka cidlada ah ee gaajada iyo silacan iyo duruuftan iyo derbi jiifnimadan anaa iskugu wacna, anaa isdhigay. Reerkii aan ku noolaa anaa dumiyey, dhibaatadan dhan anaa sabab isugu ahaa. Yaan eersadaa marka imika? Cidaan odhanayo qofkaasaa maanta wax igu sameeyey ma jirto. Majnuun laakiin waa kana waxaa la yidhi mataqaanaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban xaaladdan aad ku xorriyada hel oo odayga xunka hee cuqubada qaba baabuuq intuu iga badiyaa islaa xorriyad hel oo marxaladdan aad ku jirta ka bax. Maxaan ka baxaaba dee anaa balaayo qoorta isu geliyey. Waxa wax walba iga sii daran kii miskiinka ee aan u baxsan lahaa dee isagu waa dhibaato hay geystee oo axmaar kale kolley, laakiin isagiina reerkiisa dumiyey. Xaaladdii waatana way igu adag tahay wallaahi. Bal isagu waa imika dee wakaasoo waxa weeye isna meel la'aan, ani meel la'aan, hooy la'aan, gaajo, silac. Aad baan ugu khalday marka arrintaas samaynaya wallahi. Iminka dee yaan isku soo celiyaa? Cid aan isku soo celin karaa ma jirtaba iyo waddo ii furan midna.
Ma hayo. Ay, waxaan sameynana garanayna.
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer.
Yaa waay?
Waa aniga adeer, waxaan rabay mataqaanaa.
Hee.
N n
Hee, wax noo sheeg een maxay tahay?
Fiiri adeer.
Wax haddaa hadlaynin dhaaf, naga tag.
Ma fiiri adeer, inaan kula hadlaan rabaa.
Haddii hadal hee.
Fiiri, waxbaa iga shakina, waxaa ku yidhi.
Haa.
3 beri adeer wax ma cunin. Wiil Soomaaliyeedna waa nahay. Adeer, waxa weeye waxaan rabay inaad dar Ilaahay caawisan doonayay.
Oo 3 beri oo dhan wax maa cunin?
Haa, 3 beri dhan wax ma cunin, Ilaahay baa igu.
Bal isu bal. Wiilkey, wax yar isug, xaaskay soo socoto meeshaan adeeg yar ka soo qabsanaysaa, bal ayadaa wax weydiinayaa.
Ay adeer, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Haye, laakiin waxaan ku weydiinayaa, adii lixdaada lixaad wataame, nin dhallinyarana waa tahaye, balwad maa leedahay?
Maya adeer, maya bilood.
Waay aa u shaqaysan laadahay?
Adeer, dee shaqadii wax ku siinaya ma jiraan. Waxa weeyaan bahasha maaragtay.
Haa.
Baabuurtan ku tirtiraa.
Haye.
Baabuurka ugu sokeeya ee aad tiraa aad u tirtirto, kan ugu fiican ee ugu roon wuxuu ku leeyahay waad mahadsan tahay. Qof wax ku siinaya laakiin malaha. Shaqana cid kuu ogol iyo cid ku siinaysa malaha. Shaqooyinkan aad arkayso oo dhan waa wada garasho iyo qof maaragtay reerkooda uu wax haystaan iyo waxaas weeyaan, cid wax ku siinaysa.
Bas bas, haye, waa bas bas, aamus aamus, caloosha xanuujin intaa ka badane.
Maya, dadka oo dhan waa iska dhahay ma shaqaysatid.
Haa,
Shaqaan ku siinaya laakiin kuma dhahayaan.
Wiilkayga oo kala tahaye, bal dhimana hadda xaaska wax fiican kaaga qaadaa, waa hagaagaysa insha Allah. Bal aamus bal, waa yahay.
Xaaji.
Xaaji, see tahay? Oo, 30-kii daqiiqa aan ku sugayay wiilkan iyo dhallinyarta baa maanta dhan wuxuu igu hayay maaragtay, adeerow, bal waxa igu caawi, bal wixii adiga ku soo haray bal caawi, bal ninka miskiinka sii, naga sii.
200 ay
Sii, dhib malahan, 200 waxbay u taraysaa.
Gacanta ma
Maxaa dhahay? Walaalka miya?
May, walaalkay maaha.
Maxaa u naxday marka?
Waxna wiilkan daris baa ahayn.
Haye.
Maxaa iskaa bedelo walaalkaasi?
Waxbeed waxa weeyaan.
Waa fiican ku maay, cid iska fiican bay ahayn, maxaa iskaa bedelo walaal?
Walaal iska bedelin.
Oo haye, maxay tahay marka?
Ya.
Maxay taasaa ku sugan tahay maanta?
Xaaladdaas sidan ugu noqotay walaal. Xaaladdii baa maaragtay halkaa iska maraysa oo ma garanaysaa sida waa iska adduunya.
Ciddaa reerkiisa waxa ku cid fiican oo meel degan oo ladan ayagoo ay ugu wardambayso maaha.
Ninkaaga miya?
Haa, xaajigii waa iska baray.
Waa mid guursana seex adiga.
Haa, waa la guursaday.
Naa oday haydhe, wiil yar ahay.
Allah, wiil yar laba kala fiin xaaji.
Haye. Xaaji, mana wadid?
Xaaji, waxaa ku weydiinaa, wiilka ma shaqo siisid? Wiilka ma shaqo siisid?
Adeer, dadkan wada socdo maadaa yaqaan?
Wiilkaas si fiican baan u aqaanaa, sakii raadkiisa anaa kuu qalinaaye. Soo aniga ma kalsoon xaaji.
Waan kuu kalsoonahay.
Wiilkan shaqo siisay, dhalinyaro waa ku leeyahay, iska shaqaysa isagan. Hadduu shaqaysa waay markaasaa bal arkeenaaye.
Maadi maaha wax kaa diidi karaa.
May xaaji.
Xaaji, wax la waxa dheed waan samaynaya, laakiin bal arrintan aadaan ugu fiirsanaa.
May xaaji.
Maya,
Anaa ku dhahay hadalka fiirsasho leh maaha intaan. Marka wiilkan shaqo siisay, hadduu shaqaysa waay markaasaa bal arkeena haddana.
Hadduu shaqaysan waaya.
Jiiraan ahaa jira.
Waana aamin.
Haa, aamin waa wiilkan.
Haye, ala adeeg soo qabso.
Xaaji, adiga soo qabso.
Ma fursi kay soo qabo.
Xaaji, hadda shaqa maad siinaysaa?
Ya.
Shaqa miyaad siinaysaa?
Shaqo waa lagu siinayaa, laakiin hadda maaha, ma fahamtay? Waa lagu soo ogaanaa, waxataan soo ogaanaynaa, annaga kuma naqaano. Shaqada hore dadka ma siino, ma fahamtay? Haa, waxataan soo ogaanaa waxa tahay. Telefoon lambarkaaga ii reeb.
Xaaji, lambarkiisa anaa lahaaye.
Ya.
Anaa haay lambarkiisa.
Lambarkeyga anaa telefoon ma haystaa.
Telefoon la'aan miyaa?
Telefoon la'aan.
Okay.
Baqaarka weyn oo laamiga saaran, Xaaji Waasac store ku qoran, imow beri salaadii. Ya, wuxuu dhoway masaajidka Hindida.
Isteexa, waa mahadsantahay.
Haye walaal.
Ninkaa xuniyo nolosha raadinayo oo isdhahay lacaga hele ya meel xune walaa iga soo turto, nin xunoo dhammaado, naftiisa wax u ogoleen oo gaajo ah oo haafka bariiska hal xaba xisaabinayo aan u imaado oo hilibka tirinayo. Wallaahi bilaah, nolol xumaba hadda ii bilaamtay. Ibliis waay ninka xune xaaraami oo ibliiska oo lacagta bixinayn oo saan naftiba. War heedhe.
Muxuu yahay guriga kan leerarku iska daaran yahay haddii la kuron yahay si sida naa guriga maa sida u dhaantay?
War heedhe, soo fadhiisa, adaaba ku rabeeye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa tahay.
Maxaa ahaa?
Maa ii warran, ii warran.
Fiican.
Guriga kan baas har iyo habeen markaan soo
War baasta naga daa, ma baas baas maaha guriga.
Musqusha leerkeedu waa daaran yahay oo kani waa daaran yahay.
War niyow dhegeyso horta.
Guriga maa sida u dhaantay?
Niyow Dhegeyso horta, inays dhegeysaa waa fiican.
Haye.
Horta alaabtan meesha taasha ma jeedaa, freshka ah meesha idhigto golka iisoo gelisay. Ani bataati ma barababa, waa soo taagana.
Maxaa sidaasa?
War waxaa isoo dhigtay meesha aa umalaysid gurigeena dhan labadeena no bini aadan kale ma imaanaya miya?
Hore haddii loo yiri dumarku waa indho garaadle naa ma aragtay kan kale oo
Fadhiga weyne taagan baa rabaa anugu korkiisa keliya isoo qadda meesha iisoo dhigtay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, naakaasi waa alwaax iyo kanoo laisku rakibay, alwaaxii baan kaa saaray.
Alwaaxii baan rabaa.
Isbuunya Isbuunya fiiri anigoo haddii la kuran yahay 50 kiilaa saan.
Alwaaxii baan rabaa. War heedhe, alwaaxi baa rabaa anugu.
May, may, may. Alwaax waa qaali.
May, may, Kan kuma fadhiyo.
Na alwaax waa qaali, waa israaftee.
Midda kale aan midka weydiiya, kankiisa kale xataa maxaa loogu soo dhisay? Labada xaba maxaa usoo dhigta?
Inagu waa laba qof baynu nahay, haddii la sukan daro 100 kiilo ma gaarayne.
Dad malihi miya? Dad malihi miya? Ibliisad biya ahaa.
Dad maxay?
Dad malihi miya?
Dad maxay adee?
Dad wax ima dhala miya? Oo waalid ma lihi miya? Oo asxaab ma lihi miya? Oo saaxiibo ma lihi miya?
Maxay soo doonayaa markaa?
Oo maxay soo dooni waayse? Gurigayga arki maayo intaa isguursan dadka saasaa u meermeerinaya, maalin kasta gurigaaga igee baa laleeyahay.
Waa maxay soo doonaya guriga? Maxay soo doonayaa? Naa waxaan ku yidhi adigu horta waxaan u malinayaa tii hooyadii ila dardarmisanaa tahay. Nayaa maakoonkiga lagu soo diray kan gad hebel gad marti baa imaanaysa, maxaa martiga galaanay?
Hooyada baad ka keentay ilay maanaana garan.
Maxaa hooyada ka keenay?
Hooyada baad ka keentay bakhiilnimada.
Hooyadii wax ka sheegi, fiiri tan kale hebel baa saana.
Adoo mucjiso og malkumad og ba kusoo hoos fadhiisanay.
Na adigu markaada hore ma jeebdoon baa ahayd?
Jeebdoon baa wax naga bedelniyo, ummad baan leenahay, dad baan leenahay, asxaab baan leenahay, dad baan leenahay oo bini aadan baan leenahay.
Maxaan bedelaa Aniga adiga la sukeen daro 100 kiilo ma dhibin, markaasaa leedahay kursi weyn keen.
Anuu keliya 80 kiilaaga.
Haddaad dee anoo 20 ku dar, 100 gaari mayno. Xagee u socotaa marka?
Anuu gaajada kuma jogay. Magacayga mataqaana horta aniga?
Maxaa lagu yidhahdaa?
Macaan jecel.
Maxaa jeceshaa marka?
Dee lacagta.
Ma waxaanu ku siinay wax ka macaan baa jira.
Hoy, waxaan ku sheegaa taasaan rabaa.
Tee?
Taas.
Waxaa ka baxay waxaad Midda taa ka daran ma taqaanaa?
Aysan lahayn saaxiib macaan aniga isma wadi. Hee.
Martidan baasu ay ka sheekeynaysa maaragta.
Hee.
Guryaha horta waxay yimaadaan martida maamaha jidha waa marti baaba'day, maalinba guri bay ka qadayaan. Jimcada waxay ku leeyihiin guriga heer hebel, maalinta kale waxay ku leeyihiin guriga xaaji lacag, maalinba meel bay ka lisaan.
Hee.
Annaga marka ummad guryahooda bariiska ka soo bariiska u keenaa martiya.
Adaa lagaa adaa lagaa lisaya dee. Wariya, adaa lagaa lisaya. Waxaan ku sheegaa, wariya, waxaan ku sheegaa.
Hee.
Anigu meeshan ku fadhiisan maa dhexan baad idishaba.
Hee.
Kuma ma rabo habeen baan rabin, maalin baan rabin. Waxaan ku sheegaa.
Ayaa mutulal baa saxan jidhay, ma caadi iska dhigtid.
Balaayo Wejigaaga laga garanay inaad gaajo tahay. Hee.
Guriga haddaad soo gashid, ka musqusha waa daaray oo ka dhexe waa daaray oo ka qolka waa daaray, taa maxaa ka Maada cabsanaya?
Dee waa cabsanayaa. Haa, hey.
Lagu cabsi, taa maxaa ka daran?
Ina gaajo ku koray. Hooyada gaajada kugu korsaa.
Hooyaday ka daayo, taa maxaa ka daran ma taqaanaa?
Wax ma ku waxay bedelaysaa?
TV-ga.
Haa oo maya.
Naa i dhegeyso horta.
Hee.
TV-ga intaad daartay horta maxaa uga soo tagtaa?
Dee dee
Soo lacag ugu socota meeyadaa baa bixinaya qof iyo sida kale.
Maxay ayadoo bixinaysa? Adaa bixinaye, ayada afka dhig.
Taa waxaaba ka daranba TV-ga waaba laga daran yahay.
Haye.
Naagta adeega maarto kenyaanka ah waa ku sidhaa yaanyada kama tirisid Oo baastada maxaa la oran jiray basasha kama tirisid, toonta warkeeda ta maanta laga bilaabo anaa soo adeegaya waa wacada laada adeegin.
Waa ku sidhaa. Gaajo. Ayadaba gaajo.
U dhima gaajada.
Ayadaba gaajo ku balaayada saa u eg.
Nayaha, waxayna dhaqaalaysan ma gaajanima?
Dooni maayo banaanka.
Anaa doonaya halkaa.
May, aniga saan kuma joogin.
Ha.
Balaayo gaajada gaajo waxa saa u qalsha waa gaajo dee. Ma waxaad cuntaa iimaanka alla kaa qamsiiba ku waabsatay nin gaajaa guurso sida intaas dhay ninku lacag buu haysta wax ka qaad. Lama godkana ay dambeeyey. Waa la yaaban, hooyadii baa loo xisaabin jiraa umleeyaayadii basasha. Anigu leeyahay basal baan ku xisaabinaya balaayada gaajada shimbirta ah. Waa gaajo, gaajo wuu lici, waa wuu suuxi. Dadku markay gaajada ka tambooto way wareeraan, way suuxaan. Balaaya gaajo ku dishi hooyadiisi baa iyadiis baa abshaxankiisi baa gaajo ku koreen. Markaas walba ani gaajo nuka anoo macaan jecel lay dhaho.
Maxaa isiraahdaa maalin kolley meel walba dami maalin walba lambarkaaga ii sheeg qurxey fiirmadaada diyaarsan aa bay ku dhahan soma.
Ragga waxaa la macaan afka kugu kaa u qosolsiiyaan, haddana beri kaa u siiyaan.
Ama inaa kaa weysiyaad ka helaysaa marka, laakiin oohinta idinkaa nooga badan ya.
Maya wala xabiibi, aan lagama yaabo inaan qalbiga dhaawaco marnaba. Aan waxaa ku hadla garan lahaa.
Gabdhahan waxaa la dhahay mataqaanaa isha naxariista ay kuu fiiriyaan ee berina xanaaq kuu fiirinayaan.
Ma laga yaabo macaan.
Ya.
Intaa nool inaan si xun kuu fiir lagama yaabo.
Waxaan ku riyoodaa goormay adiga ciyaalkaagu iyada hooye dhahayaan, kuwa aniga aabbay dhaha weeyaya. Yani waxaan goormaan dhihi doonaa waa xaaskii Kaafi baa halkaa maraysa.
Macaan, Wallahi habeen walba waxaa ku leedahay mataqaanaa.
Ha.
Hay macaan.
Hee, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay?
Ma adigiiba?
Waa aniga waa. Maxaa nolosha u baabi'isay? Ma qofkaas hooyadka mise waa gabadha guursa doonta hooyadeeda?
Maya, xaggaas intaa martid.
Macaan, ila hadal horta kula hadla, horta anaa kula hadla, ila hadal, xagga ha iga tilmaami ilaahay.
Idhegeyso. Maya, waxa weeyaan waa iyadii laftirkeeda, xaaskeyga weeyaan, laakiin dhegeyso. Adu kale
Qofka maya gabadha aad guursan rabto hooyadeed miyaa mise waa islaanta noloshan u burburisay darteed?
Fiiri, adu ma waxaad ka masayraysaa, ma waxaad ka masayraysaa maamo mise naag? Waxa naag maaha, mogta, waa maame.
Oo haddii naag ahayn maxaa?
Maamo naag baa laga masayra, waxa naag maa, waa islaan.
Naag
Islaan baad ka masayraysaa, habar gabowday baad ka masayraysaa. Xabiib.
Habarta Maxaa kuu sixiyey?
Waxaan dee maya de waan ishelayna. Adu maxaa kugu dhaca? Waxaan anu wax yar dan yar baan wataa.
Ha.
Soo ma rabtid inaan dunida horumartay inaan ku noolaado?
Macaan, mara waa
Xaggaa markaad martay dhinacan ka wareegto, ma aragtay? Saa ma rabtid miyaade?
Maya.
Hee.
Macaan.
Waxaani waa habar, ma habar baa laga masayraa, gabadh maaha.
Hey, qofka ku burburisa darteed ma qofkaasaa?
Fiiri, telefoon halkan yaalla ma aragtay horta? Haa, islaantu ka dhacay. Waxaan ku yidhi, markaad ma garanaysaa, islaan ha ka masayrin waxba, ani waan kuusoo noqonay, nolosheenna ha baabi'inin.
Aha.
Islaanta laba beri bay joogaysaa. Marka wax weyn caadi iska dhig, shaydaanka iska naar.
May dhib mala, nafsiga aniga gasho way helaysaa oo waxaas habartaas hoos jiifa.
Haa, xaggaa dhinacaas weeyaane. Waxaan ku yidhi markaasaa yeel, way arkaysaa.
May macaan, dhib ma laha.
Yah.
Dhib ma laha, kolley waa laga baxaya.
Habar lagama masayro, naag baa laga masayraa.
Nafsiga aniga gasho hadda ku
Adoo sidan u yaalla waxaa ka masayraysaa saa u taalla.
Walaa maya.
Haa, xaggaa ka wareeg.
Kaafi, waa ka xumahay maanta inaan noloshan kugu arko, waayo maanta waxaan ahay qof la qabo, waxba kuma qaban karo, laakiin waxaan kuu sameyn karaa inaan garabkaaga taagnaado oo ku caawiyo, waayo maanta waxaan ahay naag la qabo. Hadda maanta ahaan lahaa sideedii hore madax bannaan, dhib walba kula qaybsan lahaa, laakiin dhib ma lahan. Haddana waxaan isku dayayaa maanta inaan ku caawiyo. Shalay saa ku jeclay, maantana waa kuu jeclahay, mar walbana waa kuu jeclaan doonaa, laakiin adduunyada marxaladeed waxay wataa qofkaa jeceshahay inaad helaynin oo qof kale nolosha aad la wadaagaysid, laakiin ku qabatay qadar allaba waa la qaataa, dhib malahan, wax walba igu dhac waan dul qaadanaya insha Allah. Waxaan maanta halkan ku dhigay waa shalay hantidii aa iga raacday anigoo ku jecel. Maanta adiga waxba ma haysatid, qofka iga raacdayna ma haysatid, laakiin maanta aniga wax waa haystaa, jacayl ma haysto.
Wariya, inkaar qaba. Inkaar baad qabtaa, saasaad ii lugaysanaysa, balaayo mucjisadaa.
Maxaa dhacay?
Maa gaariga nasaarta, maxaa usoo gadatay gaariga aan?
Gaari maxaya? Ma labadaa tilaabaa rabtay een haddii Alla kuu yahay inaan ku soo kaxiyo? Soo shidaal cuni maayo gaarigu.
Soo anaguna daali mayno, biyo u baahan mayno.
Naad socodkaa ku wanaagsanoo baruurtaa kaa dhacaysa, soco.
Ilaahay inkaar kuu keeniye.
Ina keen bal kula muranta, intaa waa murmaysaa.
Xataa ma ku soconay, waa daale.
Xabiibi quruxayna keen, waxba intaasi kaa dhimi mayso.
Warheedhe.
Naa ka kala daa, hedhi ka kala daa. Xagee baa baasa u miisasaa? Saddex baa nagu filan, innagii baa laba qofa dhaheerahayaa iyadoo daadatay ama isbilad baa ku ka kala daa. Kana goormaa ku riday? Naa baa ku guursatay, sidee wuxuu yahay?
Warheedhe, joog bal. Maxaa kaa
Kartoonka basasha xagga wadaa?
Yaa iyada maxaa loo gelisaa? Bakee bakee.
Maya, anaa qabanaya, waa adana lagugu aaminayn. Ka fog naa, ka fogaana meesha ku dhex jirin washrob suuqe ku sur.
Warheedhe.
Kada.
Warheedhe.
Hee.
Warheedhe. Nagu dhufaysi.
Meesha waa dariiq hayna ceebeen.
May isiina.
Ha, bas anaa ku haynaya. Ha, wat bas saddexda inagu filan inaan adeer laba qof baynu nahay, arbaca nafaarkiina iga dah, weliba waa afar. Mid ka reeb, mid ka reeb, wallaahi inagu filan. Ka soco, basasha xabad ku soo rid, anaaba ku ridaya, ka leex. Haa, yartaa mid ku rid, xabaddaa jabkaa ku rid. Haa.
Ilaahay masiibo kugu qalad kugu dhacday qaladi.
Barandhada iyada ka waran?
Ilma xaaraan.
Barandhada mid baa inagu filan. Haa, mid inaga badan. Nayaa barandhaa waa keenaysaa, barandhada ka kala daa. Biisu beerka nabar kaa soo bax, dariiqa haynagu ceebeen. Qabta qabta, bes inkaas inagu filan. Ee Joogtay meel juusku muxuu yahay? Biyo caddaa yaala, biyo maajiyaa mungusa sawaaxili uma dhahan, biyihii caddaa baa yaal, markaasaa juus lagu wadaa. Inaga daa juus, biyaha caddaynu cabayna. Ha, islaantii meeda miisi in soco iyo hor soco banaa ku intaasaa lagu filan.
Ilaahay masiibo kuu kay, masiibo kugu absata, waa ibliis xaaraami. Ala Ilaahay markaad xaaraami gursado waa iska soo kale. Ilaahay masiibo ku leeyahay, xaaraami ibliis weeye, naaraha ka ashaata. Waxaa la yidhi aakhira iyo naartii jannada, naartii qaraysa iyo waa la sameeyay, maxaa kala gaajo.
Ayaahe, 4 habeen ka dhig, Ilaahay baan ku dhaartay, afaafba haddii kale u dhacaysaa.
Kooda
annaga toyna.
Kooda Kamaama kuura cana.
Ha. Nawat soco.
Kabtii adayga ku dhexda.
Ha.
Isaas baan la xisaabtamaynaa.
Anaa Allah, islaanta ma joogtaba maanta, anaa bac ku suri.
Kablaanga ku baxa.
Ina lagaa dareemayo lugaha waa isku egyihiin. Nawat.
Isa kuwa.
Kuwayaan kuu saaraa, soo gasho waayahay.